SW Short Wave oo ah muujad loogu talagalay in dalka iyo dibadiisaba warka gaarsiiso. Sanadkii 1964 ayaa waxaa dhidibada loo taagay Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed SUNA, taas oo shaqadeedu ahayd in ay wararka gudaha iyo dibadda soo ururiso kadibna u qaybiso idaacadaha iyo wargeysyada kale. Sanadkii 1935 ayaa iyana la aasaasay Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed SOFA, taas oo shaqadeedu ahayd soo ururinta, kaydinta, duubista, sawir qaadista iyo baahinta dhammaan filimada, iyadoo si weyn ula howlgeli jirtay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Hoyga Suugaanta Soomaaliyeed Golaha Murtida Maaweelada waxaa la dhisay sanadka markuu ahaa 1976, waxa uuna dhismihiisa yimid kadib markii suugaanta Soomaaliya ay kaalinta koowaad ka gashay caalamka, iyadoo tartanka lagu qabtay dalka Shiinaha sanadku markuu ahaa 1959kii. Kaalinta hore ka galay tartanka muusikada caalamka fanaan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Rooble Subagle. Kadib Shiinuhu oo Hoyga Suugaanta Soomaaliya si abaalmarin ah Soomaalida uga dhisay magaalada Muqdisho, halkaas oo fanka iyo hidaha ummadda Soomaaliyeed lagu soo nooleeyay, fanaaniin fara badanna ay ka aflaxeen.